Qaar ka mid a ismada waxgaradka gobolka Haylaan ayaa shalay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay kaga hadleen guddigii xalinta khilaafaadka qaabka ay u maamuleen xulista xildhibaanada baarlamaanka. Waxay sheegeen in si khaldan loo maamulay kuraastoodii, islamarkaana aan lagala tashan beelahaasi. Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa ka warramaya.
Waxgarad iyo isimo ka soo jeeda gobolka Haylaan ee Puntland ayaa shirkan ay Garowe ku qabteen kaga hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ay soo xuleen oo la musuq maasuqay, sida ay sheegeen suldaanka guud ee Haylaan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, iyo waxgaradka gobolkaasi.
Xildhibaanada aan gobolka ka soo xulannay ee beeluhu soo xusheen ee aan soo gudbiyey oo aan guddiga khilaafaadka u soo gudbiyey in si bareero ah oo cad oo makhraantimo doonta ah loo boobay, arrintaasna ay ka dambeysay oo ay sabab u tahay dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guddiga khilaafaadkuna uu awalba ahaa guddi runtii sida horeba loo sheegay aan kalsooni lagu qabin. Halkaa waxaa ka dhacday boob cad oo bareero ah, waana arrin aanan qaadanayn, suurtagalna ahayn, haba yaraatee aanan marnaba qaadan doonin haddii Alla idmo. Arrintaasna beesha iyo deegaanku waxay isaga iman doonaan shir degdega oo ay ku tashan doonaan ayay isaga iman doonaan haddii Alla idmo. Marka annaga mowqifkaygu kaa weeye, insha Allahu tacaala, naguna shaqayn maayaan xildhibaanadaas, nagu shaqayn maayaan hadda meesha galay oo sida maaragtay Mahdi Siciid Xasan iyo Cawaale Maxamed Saalax ma keensan annagu.
Arrintaa haddii aan si degdega oo dhaba oo xalaala oo aan fudayd lahayn oo deganaansho leh oo nabadgelyo leh waxaanu leenahay in wax looga qabto. Haddaan wax looga qaban, waxaa dhici doonta Puntland waxay ahayd ummad ku heshiisay wax kasta oo Puntland leedahay, haddii ay tahay oo si xalaala lagu doorto baarlamaanka, si xalaala loo soo xulo, si xalaala loo keeno, si xalaala loo dhaasho. Wax weeye annaga kuwa hadda la keenay oo la leeyahay waxa weeye idinka weeye, ma aha annaga wax xalaal ma aha, xaaraan weeye. Haddii naloo dhaashona annagu ma geysan.
Kuwan bal waxaa weydiisaan maandheedka ay ku ansixiyeen nimankan doorashada ah oo ninkan madaxda u yahay oo la yidhi waa sideed, bal hala soo weydiiyo weesha ay ku ansixiyeen saddexatan nin keliya. Hal su'aal baan ku noqonaya: sideedan nin oo meesha jooga oo la yidhi nin baa xogayna, waxyaabaha ay ku xuseen nimana kan saddexda ah oo gobolka Haylaan ka socda, iyagoo hortaan la soo weydiiyo. Hadday waddo sifo sharciga noqoto, annagaa khalad kale. Haddii ay khalad noqoto oo ay sifadaasaan u aragnay ay khalad noqotona, waa in nimankan la golo keenaa, bahashaana munaasabadda iyo meesha leedahay loo daayaa.
Waxaanu markaa annagu caddaynaynaa xildhibaanada maanta Cabdiweli Cali Gaas guddiga doorashooyinka u ururiyeen inaan cid naga matelin, xubnaha uu geeyey inayna matelin. Haddaanu nahay beesha ayada ah, aan loo dhaarinayn, shaqo aanan kulahayn.
Faarax Yemane, SBC, Garowe.